Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo muuqeygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararka si toosa kala socotaan waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaana warka idinla soo codsiinaya, haddii ay baaraxmaankii raalli ka ahaado, anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada daawadayaal warkay ku daawan doontaana kuwa ugu door karole waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo laga helay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye oo shaaciyey shirka toddobaad ee golaha dhexe xilliga la qabanayo. Munaasabad lagu shaacinaya musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Xasan Cumar Xasan, oo lagu qabtay magaalada Berbera. Xisbiga macaaridka UCID oo agab ciyaareed gaadhsiiyey xulka gobolka Maroodijeex. Siyaasi Sandool oo taageeray hadal dhowaan uu warbaahinta ka jeediyey Doctor Gaboose. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka. Iminkiiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.